Kuwa
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay, maadaama Netanyahu aan la ictiraafka la joognay.
Israa'iil baanu doonaynaa inaan barano taariikhdeeda, waayo manhajka taariikhda Israa'iil meelle kagama jiro. Malkii Ingiriiska iyo taariikhahoodii, walaal, waanu wada xifdinay. Haddaanu shaqo la tagnana nama anfacayaan. Dee naga soo hagaag, waxaadiya noogu soo qoray manhajka.
Wax farqiga uma dhexeeyo inaan barto taariikhda Israa'iil iyo inaan barto taariikhda Faransiiska ama Ingiriiska ama inaan barto taariikhda Naasigii Jarmalka ahaa, waayo waddamadaasi midna ma wadaagno af iyo dhaqan iyo diin, waa isku ka mid. Marka saacadii ugu dambeysay waxaan arkaya Soomaali badan oo diimeynaysa in la barto taariikhda Israa'iil oo ka dhigaysaba in la baranayo diinta Yuhuudda. Taana waxba kama jiraan. Sidaan loo diimeyn karin taariikhda reer galbeedka ayaana loo diimeyn karin taariikhda Israa'iil. Iska daa cid kale ee Sheekh Mustafa ka sheekeeya taariikhda Israa'iil iyo hogaamiyaasha soo maray. Marka waa laga qurux badan yahay wax walba ka soo yeera reer Somaliland in la diimeeyo.
Dhanka kale markaan eegno, gabdhahan yaryarka ahi fariinta ay direen waa fariin macnaha ka hadlaysa oo gudbinaysa wax weyn oo mucjiso ah, bimacnaa in Tawreed loo dhigo. Gabadhaa yarta ah, gabdhaha yaryarka ah waxay codsanayaan in Tawreed loo dhigo. Waa intaa.
Koox burcad internet ah oo la rumaysan yahay inay taageeraan Xuutiyiinta Yemen waxay jabsadeen websayteka rasmiga wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayagona bogga wasaaradda ku baahiyey sawiraanta saraakiisha ugu sarreysa Xuutiyiinta Yemen. Wayna dhici kartaa kooxda websayteka jabsatay inay yihiin Soomaali ogaan ama kuxumaan u taageeraysa Xuutiyiinta Yemen.
القدس الشريف عاصمة دولة فلسطين، والقدس الغربية هي العاصمة لإسرائيل.
Waxay ka dhigan tahay maantay dee kooxahaas goonigoostadka waxay gadaal la galeen cadow weyn oo maaragtay ummadda Islaamka oo dhan ay leedahay oo hadda.
Lama yaabani qofka Soomaaliyaanka ee u xuquuqda Somaliland kaarka Falastiin, waayo waxaan ogahaba inuusan u doodin Falastiin, balse uu ka dagaalamayo aqoonsiga Somaliland. Laakiin waxaa la yaabay qofka laandarka isagoo wax walba og haddana ku maaga madaxdiisa, gaar ahaan madaxweynihiisa, arrimaha Falastiin. Waxa u dooratay madaxweynahaaga inuu ka shaqeeyo danaha Falastiin, mise waxa u dooratay inuu ka shaqeeyo danahaaga Falastiin iyo Carabsi? Adigu maxay ka aaminsan yihiin? Waa mid u baahan inaad ogaatid. Wadamo waaweyn Carabta iyo kuwa Islaamka diinta waxay ka dhigtaan gabaad iyo awood ay isku difaacaan ama ay ku dagaalamaan, sida Iiraanba markii Hormuus ay ugu dhiganayso awood ay isku difaacdo kuna dagaalanto. Marka adigu ha noqonin dameer dhaan raaca. Bismillaah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway. Waxaa isku midiya lisanaya ama isku midiyo tobanaya Turkiga iyo Israa'iil. Turkigu military ahaan waa waddan awood badan, xubina ka ah isbahaysiga NATO, laguma degdegi karo. Sidaas ay tahana ifafaalaha muuqda waa mid colaadeed. Israa'iil waxay u aragtaa Turkigu inuu khatar ku yahay jiritaankeeda. Sidoo kale waxay u aragtaa Erdogan inuu doonayo inuu dib usoo nooleeyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Fikraddana ma aha mid ku kooban Israa'iil. Waxaa la qabaa booska weyn isbahaysiga NATO Maraykanka oo qodhiisa aaminsanba ama ka cabsi qababa Turkigu inuu ku noqdo Iiraanta cusub. 10kii sano ugu dambeysay Turkigu wuxuu dhisay awooddiisa difaaciyo midda military, isagoona awooddaasi ku baahiyey Bariga Dhexe ilaa Geeska Afrika. Isballaarintaana Israa'iil wuxuu ku micnaysay ujeedkiisu inuu yahaba mid ayada lagu godoominayo. Waa sababta ugu weyn Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland oo ku taala goob istaraatiiji ah, aadna xasaasi u ah. Waddanka joogis ku yeesha Somaliland wuxuu kontarooli karaa Badda Cas, Gacanka Cadan, Badweynta Hindiya iyo Badda Carbeed. Qorshihiisa Turkigana qayb ayay ka ahayd Somaliland. Ilduufkase uu sameeyey waxay ahayd kasbashadiisa iyo joogitaankiisa Turkigu wuxuu ku koobay Muqdisho, waana mid ay ku canaanteen Turkiga wadamada xulafada la ah. Naqaskaba Israa'iil waxaa ka fujiyey Somaliland.
And from here, I warn, Turkey is the new Iran. Erdogan is sophisticated, dangerous, and he seeks to encircle Israel. We can't close our eyes again.
Netanyahu saacda kor hadla wuxuu sheegay ama wuxuu yiriba Erdogan wuxuu doonayaa inuu burburiyo Israa'iil, dibna ula wareego gacan ku-haynta Qudus. Waxaan soo malaynayaa inuu ilaabay 400 sano ka hor inay burburtay xukunka Cusmaaniyiinta, haddana ay jirto dowlad Israa'iil la yidhaahdo oo xooggan. Waa inuu isdejiyaa, cidna uma ogolaan doono inay khatar geliso jiritaanka iyaga. Erdogan wuxuu rabaa inuu siyaasadda Bariga Dhexe uu ku hago fikrado ku dhisnaa boqortooyooyin 100 sano ka hor dumay. Shalay tole diyaarad ay leedahay shirkadda Electra Airways oo kasoo duusha caasimadda Poland Oo ku socota Talaabiib marka ay dul maraysa diyaaradda hawada Qubrus, Qubrusta ay degaan Turkidu, ayuu soo sheegay duuliyaha diyaaradda in la afduubtay, gacantiisana ay ka baxday kontaroolka diyaaradda. Middaana waxay keentay si deg dega Israel inay u kiciso laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah, kuwaasoo hareeraha ka jooga diyaaraddii rakaabka siday ilaa intii laga soo celinaya kontaroolkeeda. Markii dambe la sheegay inay jabsadeen ama laga jabsaday Turkiga. Middan waxay qayb ka tahay fafaalaha dagaala muuqda. Reexa marka waxay yidhaahdaan, "Dooradaada iga cesho ama digaagadaada iga cesho," waa dagaal bilowgiis. Intaana kasoo gudbin qodobkani, waxaa ka wada caraysiiyey Carabtii, dhiigana ku kiciyey muuqaal laga soo duubay hablahan hadda idiin muuqda. Hablahan waxay ka mid ahaayeen ardada sanadkan imtixaanaad ku fariista Somaliland. Si kaftana hablahan waxay leeyihiin, manhajka waxbarashada Somaliland waxaan ku baranaa taariikhda hogaamiyaasha caalamka iyo taariikhda wadamada reer galbeedka sida Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Bortuqiiska iyo Spain. Marka waxay leeyihiin hablahan, waxaan rabi lahayn in lagu soo daro manhajka waxbarashada Somaliland taariikhda Israel iyo taariikhda Netanyahu. Waana midda ka wada careysiisay Carabta. Hadalka hablahani wuxuu gaaray meelo fog, waxaana soo wada qaatay waaweynkii reer Binu Yacquub iyo wasiirkii arrimaha dibadda Israel. Sida looga bartana Aljasiira, hablahan hadalkooda intay leexisay ayaa waxay ka sameeyeen barnaamij barbaganda ah. Sidaa ka muuqata wejigeeda gabdhan loo dhibay barnaamijkaasi, waxaa ka muuqata wejigeeda caro xoogan. Reer Somaliland si ma daawadaan Aljasiira. Barbaganda iyo afxumana Soomaali oo ay af iyo dhaqan iyo diin bay wadaagaan ayaa waxba uga jari waayey. Isku duruufna ma ahan ayaga, waa reer Somaliland iyo wadamada Carbeed.
Kuwa
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay, maadaama Netanyahu aan la ictiraafka la joognay.
Israa'iil baanu doonaynaa inaan barano taariikhdeeda, waayo manhajka taariikhda Israa'iil meelle kagama jiro. Malka Ingiriiska iyo taariikhahoodii, walaal, waanu wada xifdinay. Haddaanu shaqo la tagnana nama anfacayaan. Dee naga soo hagaag, wax caadiya noogu soo qoray manhajka.
Wax farqiga uma dhexeeyo inaan barto taariikhda Israa'iil iyo inaan barto taariikhda Faransiiska ama Ingiriiska ama inaan barto taariikhda Naasigii Jarmalka ahaa, waayo waddamadaasi midna ma wadaagno af iyo dhaqan iyo diin, waa isku ka mid. Marka saacadii ugu dambeysay waxaan arkaya Soomaali badan oo diimeynaysa in la barto taariikhda Israa'iil oo ka dhigaysaba in la baranayo diinta Yuhuudda. Taana waxba kama jiraan. Sidaan loo diimeyn karin taariikhda reer galbeedka ayaana loo diimeyn karin taariikhda Israa'iil. Iska daa cid kale, Sheekh Mustafa ka sheekeeya taariikhda Israa'iil iyo hogaamiyaasha soo maray. Marka waa laga qurux badan yahay wax walba ka soo yeera reer Somaliland in la diimeeyo.
Dhanka kale markaan eegno, gabdhahan yaryarka ahi fariinta ay direen waa fariin macnaha ka hadlaysa oo gudbinaysa wax weyn oo mucjiso ah, bimacnaa in Tawreed loo dhigo gabadhaa yarta ah. Gabdhaha yaryarka ah waxay codsanayaan in Tawreed loo dhigo. Waa intaa.
Aan kasoo gudbo qodobkaana. 24-ka saaca ugu dambeysay siyaabo kala duwan waxaa looga falceliyay hadalkii shalatole ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadalkaasoo madaxweynuhu ku sheegay Qudus inay tahay laba daamood, Qudusta bari iyo Qudusta galbeed, Qudusta galbeedna ay u wada aqoonsan yihiin wadamada Carbeed iyo kuwa caalamka inay Israa'iil leedahay. Haddaba waxaa jiray dadyo fara badan oo isugu jira kuwa Somaliland u dhashay iyo kuwa u dhalanba, kuwaasoo dood ka keenay hadalka madaxweynaha, kuwaasoo beeniyey inay jiraan wadamo Carbeed oo u aqoonsan Israa'iil Qudusta galbeed. Doodaasna doodoodana waxaa soo afjaraysa oo burinaysa labadani madaxweyne Falastiiniyiinta ah, kuwaasoo si cad u sheegaya Qudusta galbeed inay leedahay ama ay u aqoonsan yihiinba Israa'iil.
القدس الشرقية لنا والغربية لهم، ولا مانع من تعاون بين البلدين العاصمتين.
القدس الشريف عاصمة دولة فلسطين، والقدس الغربية هي العاصمة لإسرائيل. هنا أطرح عليكم ومن خلالكم لكل أصدقائنا في أمريكا هنا أنه نحن نقول القدس الشريف عاصمة دولة فلسطين، والقدس الغربية هي العاصمة لإسرائيل.
Waxay ka dhigan tahay maantay dee kooxahaas goonigoostadka waxay gadaal la galeen cadow weyn oo maaragtay ummadda islaamka oo dhan ay leedahay, oo hadda 2 sano ka hor 70,000 oo qof oo 19,000 oo ciyaali ay ku jiraan xasuuqay, oo ninka Netanyahu la yidhaahdo. Ninkaas wey ninka u gacan haatiyey, shaydaanka u gacan haatiyey nimankaas, oo ninka Ciro la yidhaahdaa. Cirana awal qadiyadda Soomaaliya, qadiyadda maaragtay waqooyiga iyo goonigoostadkii waxay dhex taala 20 milyan oo qof, laakiin hadda wuxuu dhex geeyey 2 bilyan oo qof oo muslina ayuu mashaacirtoodii iyo dareenkoodii taabtay oo xanuujiyey.
Shalay warkuu ku hadlayey war aad u qaab daran buu ahaa. Wuu guuldarraysan doonaa iskudaygaasi, wuu guuldarraysan doonaa. Marka runtii Ciro wuu la lumay, wuu la ambaday, waa maaragtay, waa garab maray tawfiiqdii. Wuxuuna hadda dareemayaa cidhiiri badan oo ku qasbaya hadallo badan oo gaf u ah, oo wuxuu geystay hadallo ka weyn oo gaf ah inuu maaragtay uu maalmahan ku dhawaaqayay. Marka dalka Soomaaliya cidnama kala goyn karto, sidiisuu u midaysnaanayaa. Kooxaha goonigoostadka ahna waxaan rajaynaynaa in wakhtigoodii uu soo dhammaaday.
Lama yaabani qofka Soomaaliyaanka ee wuxuu qodo Somaliland kaarka Falastiin, waayo waxaan ogahaba inuusan u doodin Falastiin, balse uu ka dagaalamayo aqoonsiga Somaliland. Laakiin waxaa la yaabay qofka laandarka isagoo wax walba og, haddana ku maaga madaxdiisa, gaar ahaan madaxweynihiisa, arrimaha Falastiin. Waxa u dooratay madaxweynahaaga inuu ka shaqeeyo danaha Falastiin, mise waxa u dooratay inuu ka shaqeeyo danahaaga? Falastiin iyo Carabsi adigu maxay ka aaminsan yihiin? Waa mid u baahan inaad ogaatid. Wadamo waaweyn Carabta iyo kuwa Islaamka diinta waxay ka dhigtaan gabaad iyo awood ay isku difaacaan ama ay ku dagaalamaan, sida Iiraanba marinka Hormuus ay ugu dhiganayso awood ay isku difaacdo kuna dagaalanto. Marka adigu ha noqonin dameer dhaan raacday. Geysta kale, sida haddaba ka muuqto shaashadani, koox burcad internet ah oo la rumaysan yahay inay taageeraan Xuutiyiinta Yemen waxay jabsadeen websayteka rasmiga wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayagona bogga wasaaradda ku baahiyey sawiraanta saraakiisha ugu sarreysa Xuutiyiinta Yemen. Wayna dhici kartaa kooxda websayteka jabsatay inay yihiin Soomaali ogaan ama kuxumaan u taageeraysa Xuutiyiinta Yemen. Mar walba se Xuutiyiinta lagu dabaqo ama ay tallaabo usoo qadaanba xagga Somaliland, waa u fursad dahabiya Somaliland.